Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaynu idin haynaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kalena channelka waxaynu kusoo gudbinaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba si aynan ku dhaafin muuqaalkan, like saar, channelkana subscribe soo dheho, gambaleelkana furo si aysan ku dhaafin sheekooyinka aynu halkan kusoo gudbino. Sheekada maantana waxa ay ku saabsan tahay tuulo dhan oo dadkeedii wada ahaayeen qori ismaris. Waxa ayna ugaarsan jireen oo ay cuni jireen dadka halkaa qoryaha usoo doonta, xitaa xoolaha ma ayna dhaafi jirin oo waa ay cuni jireen. Haatanna waagii ayaa u dilaacay oo waxa ay usoo banbaxeen inay ugaarsadaan oo ay isticmaalaan qorigoodii. Waqti dheer kuma qaadanin, waxa ay soo galeen kaymihii tuuladii kale. Waxa ayna sahminayaan xilliga ay qoraxdu ka dhacayso oo waxa ay isha ku hayaan qoraxdii. Waxa ayna sugayaan marka uu gabalka dhaco. Waxaana la gaara waqtigii ay isbedeli lahaayeen oo ay adeegsan lahaayeen qorigoodii. Kadibna waa ay isku bedeleen laba xabo shabeel. Kadibna waxa ay hore usii galeen kaymihii, waxa ayna arkeen laba dayrood oo ilmo yaryar ah. Labadii dayrood waa ay iska daaqayeen oo warma ka haynin, laakiin markii dambe ayaa waxa ay maqleen shanqar xoog leh oo kusoo cararaysa iyo guux. Kadibna halkii ay isaga carareen. Saan marka ay ugu dhaqaaqeenba waxaa soo galay halkii labadii shabeel oo ceyrsaday labadii dayrood ee yaryaraa. Balse nasiib darro, labadii shabeel waxa ay qabsadeen labadii dayrood oo halkii bay ku cuneen. Maadaama ay ahaayeen laba dayrood oo carruur ah, ma aysan awoodin inay xoog u ordaan. Mid walbana waxa uu qaatay xabadiisii oo halkaabuu ku cunay. Qori ismarisyadii iska dhigay labadii shabeel waxa ay ahaayeen kuwo arxan daran oo uma aysan naxariisanin xitaa. Wixii ka soo harana waxa ay u qaateen xaafadoodii si ay ugu geeyaan qoyskoodii ama carruurta yaryar ee xaafadda u joogtaa. Waxa ayna u soo jihaysteen dhankii ay ka xigtay tuuladoodii. Kadib markii ay u soo dhowaadeen tuuladii ay degganaayeen, waxa ay isu beddeleen dadkii caadiga ahaa. Kadibna waxa ay ku qabsadeen afkoodii. Waxyar markii ay tuulada galeenna waxa ay ku qaateen gacmahoodii, isagoo iska dhigay inay soo ugaarsadeen. Qorismarisyadii maalinkaasi waxa ay u ahayd maalin aad u fiican, sababtoo ah waxa ay heleen dhaylo oo ah laba dayrood oo aad u yaryar. Sidoo kalena waxaa jiray tuuladaasi mid ka ag dhoweyd oo tuulo kale ahayd, waxaana degnaa dad iska caadi ah. Dadkaasina marmarka qaar waxa ay usoo doonan jireen qoryo oo Ilaahay baa ka badbaadin jiray, waxa ayna ku guran jireen qoryahoodii si nabad ah. Maalinkii koowaadna sidaa buu ku dhammaaday oo waxaa la gaaray galabtii, kadibna waxaa dhacay gabalkii. Subaxii dambe markii lasoo tootoosay ayaa waxaa dhacday in qoys ka mid ah kuwii qorismariska ahaa ay usoo ugaarsi tagaan wiil markaasi tuulada soo degay oo lagu magacaabi jiray Cumar, oo waxba aanan ka ogeyn inay meeshaani tahay meel dadka lagu cunaba. Oo waxa uu u qabay inay dadku yihiin dad caadi ah, laakiin ma uusan ogeyn inay dadkaasi ahaayeen dad qorismaris ah oo xitaa doonaya isaga inayba cunaan. Kuwii qorismariska ahaana sida ay usoo socdaalayeen ayaa waxa ay imaadeen halkii uu deganaa wiilkii lagu magacaabi jiray Cumar, balse maalinkaasiito aad bay u caajiseen oo ma aysan awoodin inay ugaarsadaan. Gabalkii ayaana ku dhacay, sidaa darteeda waxa ay isaga noqdeen hoygoodii. Subaxii markii la gaaray oo waagii uu baryay ayaa waxaa israacay Cumar iyo Muuse oo ahaa laba saaxiib oo weligoodii waxa ay ahaan jireen saaxiibo. Waxa ayna isku raaci jireen kaymaha ama duurka si ay usoo gurtaan qoryo. Maalinkaasi waxa ay aadeen tuuladii markaa uu degay Cumar. Kadibna maxaa dhacay? Muuse iyo Cumar markii ay bilaabeen inay qoryahoodii goostaan ayaa waxa ay maqleen sawaxan aad iyo aad u xoog badan. Mise waxay arkeen mid ka mid ah qorismarisyadii oo iska soo dhigay bahal shabeel, kadibna meeshii ay isaga carareen. Qorismarisyadana aad ayay u xanaaqsan yihiin oo waxa ay ka xanaaqsan yihiin oo ka caraysan yihiin dadkii tuulada qoryaha ka guranaya. Iyaguna aad ayay u caraysan yihiin oo hadda waxa ay isticmaaleen geedkoodii. Kadibna waxa ay isku bedeleen laba xabo shabeel ah. Kadibna waxa ay u jihaysteen gurigii uu degnaa Cumar. Mise Cumar oo aad u diyaarsanaa ayaa waxa uu kala yimid bahal orod ah. Iyagiina oo kusoo cararaya ayaa waxa uu kala hor yimid bahal waran ah. Markii ay arkeen kadib mid walba meel ayuu u cararay, laakiin Cumar.
Markaase waxa uu ahaa Jaanis. Kadib waxa uu kusoo tuuray warankiisii uu watay, waxa uuna haleelay mid ka mid ah shabeelladii ahaana qorismarisyadii. Kadib qorismariskii shabeelka ahaa halkaas ayuu ku dhintay. Saaxiibkiisii ama walaalkiisii waa uu ka cararay. Cumarna waxa uu u yimid halkii, waxa uuna ka goostay qoortii, kadibna waxa uu qaatay gurigiisii si uu ugu sharaxdo. Labadii shabeelood mid ka mid ah ayaa haddana waxa uu xoog u soo weeraray wiilal joogay duurka oo guranaya qoryo. Waxa uu cunay mid ka mid ah, kii kalena waa uu ka gabaday oo ma uusan awoodin inuu isdifaaco. Wiilkii kalena markii uu arkay walaalkiisii oo halkaas lagu cunay aad ayuu u shoogay, misena haddana waxa uu arkay bahalkii oo isbedelay. Kadibna qorismarisyadii waxa ay usoo jihaysteen haddana gurigii uu deganaa Cumar. Socod dheer kadib waxa ay yimaadeen gurigii uu deganaa Cumar, waxa ayna raadinayaan halkii uu ku jiray. Markii ay cabaar wada hadleen ayay waxa ay go'aansadeen inay gudaha u galaan, mise waxa ay la kulmeen wax aad iyo aad uga fajiciyey, oo waxa ay arkeen dhammaan carruurtii ay dhaleen iyo dadkii eheladoodii ahaa saddex ka mid ah inay bahalkaani qoortooda susuran tahay. Maalinkaasna gobolkii ayaa halkaasi ugu dhacay, sababtoo ah aad ayay ugu murugeysnaayeen waxa ku dhacay eheladoodii, saaxiibadoodii oo qorismariskaas la ahaayeen. Halkii bayna oohin ku qabsadeen. Markii ay aad u qayliyeen oo ay ooyeen ayaa waxaa maqlay xaaskii Cumar oo iyana meeshaasi jiiftay. Kadib markii ay maqashay aad ayay u naxday. Kadibna iyadoo aad u naxsan ayaa intay aayar qunyar usoo socotay ayaa waxa ay usoo gaadgaadantay gurigii ay ka ooynayeen. Markii ay aragtayna aad ayay u naxday oo halka ay ku shoogtay. Kadibna waa ay carartay, waxa ay u tagtay Cumar, waxa ayna ku tiri: "Gurigii waxaa jooga saddex bahalood oo aad iyo aad u waaweyn, kala aqaanay inay dad iyo bahalo yihiin." Markaas ayaa waxa uu ku yiri: "Waxaa tahay warmoog oo halkaaga ha ka dhaqaaqin. Tuuladan aynu degannahay dadkoodii dhan waa qor ismarisyaal." Iyagoo halkii ku barooranaya oo halkii ku ooynaya ayaa waxaa haddana ku dilaacay waagii. Subaxii markii la gaaray iyagana halkii ay isaga tageen. Cumarna waxa uu aaday shaqadiisii. Misna maba aha kuwa quusanayo, waxa ay soo doonteen halkii uu Cumar u ugaarsan jiray. Kadibna waxa ay u yimaadeen iyagoo saddexdoodii isla socda si ay Cumar maalinkaasi u dilaan oo ay u cunaan. Kadibna markii ay meeshii tageen dhammaantoodii waxa ay isku bedeleen qorismarisyadii. Kadibna Cumar waxa uu ogaaday in ay maalinkaasi dili rabaan, laakiin waxa uu haystay fallaar. Kadibna dhammaantoodii hal mar ayuu ku boobsiiyey oo halkii buuna ku dilay. Cumarna meeshii waa uu isaga dhaqaaqay. Haddaba Cumar maxaa ku dhici doona? La soco qaybtii xigta muuqaalkan. Muuqaalkiisa xigana waxa uu noqon doonaa qaybtii labaad ee sheekadii qorismarisyadii. Haddaba si aysan ku dhaafin muuqaalka, like saara, channelkana subscribe soo dheh, gambaleelkana furo. Sidaas iyo nabadgelyo.